Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan dadka qaarkiisa ciyaar iyo kaftan iyo baashaal iyo kufaanid iyo normaalay la tahay, laakiin waa cudur weyn oo jira, rag badan oo badan oo badanna hee ay qabaan. Cudurkaasi waa maxay? Bal ila dhegaysta qisadan. Nacam, ogow qofka kula hadlaaya arrintan in badan oo ka ogyahay, ka yaqaanaa, xaqiiqatan markhaatiyaan ka ahay waxyaalahan uu sheekha sheegayo. Sidaasoo kale waa xanuun jira. Haddii okay, almuhim falanqaynta gadaal uga imaanayna, laakiin hal mar aan ila dhegaystaya.
Walaalayaal, wax guur lagu sheegay baan arkay oo aanan guur ahayn. Ila dhegaysta. Ninaan garanayo oo 45 sano ka badan aan garanayay, haddayan 50 sano ahayn, baa dharaar dhoweyd ii yimiyo gabar buu watay oo sida garabku haystay. Wuxuu igu yidhi, waa ninaan asal iyo farac u garanayo. Wuxuu igu yidhi tan gabar 20 sano aanan gaarin. Wuxuu igu yidhi waa tii 87aad, waa tii 87aad waayuu igu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkaana waxartaa iisoo qaban laguma aaminayo. Maxaa yeelay asal iyo farac baan u garanayaa. Isku dugsi qur'aan baan ahayn, isku dugsi qur'aan, soma garanaysid? Markuu qarsan qallooc galuu iigu soo ordaa. Markuu qarsan qallooc wuxuuna marayaa naagtii 87aad. Mid kale baa ii yimi oo maxay ahaydayay gabarh soo sukaansaday. Wuxuu igu yidhi waa soo dhammaysanay. Waa nin bahaloon garanayay. Waa soo dhammaysanay, keeriyaasaana ayadii iyo waxeedii waa dhigay, laakiin odaga oo noodistan jooga hee xoogaa iiga dir. Wax yar baan u dhiibay meesha embeesadaydan ka dirnay. Wahga waa watacaawanu cala albiri. Ko waa wareystay, imisaa maraysaa iri. Wuxuu yidhi inta officialka ah 15 meelaha, laakiin kuwo kale oo xalxaluulshada waa jirtaa, xataa xaafadihiinna waa galay uu igu dhahay. Yah, waa kow. Markaasuu ii booteeyey oo wuxuu yidhi adeerkayna 62 marayaa, meeshaasaan u socdaa. Adeerkayna tii 62aad ayuu marayaa. Hadda ninkaana waa nin xataa la ma haysto, yah, wuxuu xataa sodoga iska siiyo. Waxaana arkayay maalin dhoweyd asagoo mid kale ubax siinaya, asagoo mid kale ubax siinaya. Tii aan ogaa midaana ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda inuu marayo 28, 27. Waxaa kaloo ii yimi, hadda waxaan aan idin sheegayo waa wada garanaya, weliba gacan baa iga gaadhay. Nin baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi waxaan rabaa deen. Deentii baan siiyey dhowr boqol oo dollar, laakiin anigu deeq bay iga ahayd, ilaa ay maantana iima soo celin. Soma garanaysaan? Mana aha taa inaan ka hadlayo. Markii aan dee waa isu dhowaanay oo waa kaa waa waraystay, waxaan idhi haye, meeqaa guursatay? Ilaahay ka cabso. Wuxuu igu yidhi 33 miyaa mise 32, labadaasa ka shakisanahay. 32da ugu daa. Meeqa sanaa jirtaa baan ku idhi. Wuxuu jiray 32 sano.
Okay, hal mar aan idinka dhex galo, raalli ahaada, maxaa yeelay intan way nagu filantaasaan aaminsanahay. Ogow markaan kuleeyahay qof arrintan yaqaanaa kula hadlaaya, ma rabo hadda wax tagay oo haddee sanado ugu yaraan yacni 15 sano, 16 sano laga joogo inaan hadda soo faagfaago. Laakiin waxaan kuleeyahay dhallinyarnimada qofka waxay u geysaa, waa sax, waxyaalaha xunxun liita, aada u liita. Ninka 20 jirka ah intuu geed ka bodow tala ka boodaa, waa run, waa xaqiiq. Laakiin qof weyn 25 jir, 26 jir, cafwan, 25 jir, 26 jir aanan dhihin, almuhim 30 sano qofkii ka weyn, Ilaah baan kugu dhaarshee, caqliga keenaya maxay tahay gabar muslin ah, walaashaada ah oo adiga aad dhali karto, ama takriiban aadan dhali karin, laakiin takriiban yacnihi walaashaada muslimadda ah in aad ku ciyaarto, adigoo og inaadan reer u dhisayn, adigoo og in hee aad rabto inaad ku meel gaarto, adigoo og keliya shahwo inaad ku gudato? War 30aad jirtaa, war 35aad jirtaa, war 40aad jirtaa.
Ama 45 inta ka koraysaad jirtaa. Ilaah baan kugu dhaarshee, caqligaada ma ku siinayaa gabar walaashaada muslimad ah inaad ku ciyaarto? Gabar hiigsanaysa, haminaysa inay nolol samaysato, nin wanaagsan guursada, guri ay yeelato, carruur ay dhasho. Ilaah baan kugu dhaarshay, qalbiga haddaad ka hadasho, runta aad isu sheegto, ilaan been isuma sheegi kartide, gabar muslimad ah inaad khiyaanto keliya shahwadaada iyo damacaada adduunya ee qashinka ee liita inaad ku meel mariso, ilaah baan kugu dhaarshay, sax ma tahay? Damiirkaada ma ku siinayaa? Walaalayaalow, markaan arrintaa ka hadlaayo, ogow waxaa jira rag ku faana: laba xidiglaan ahay, saddex xidiglaan ahay, afar xidiglaan ahay. Meeqaad maraysaa? Shanaan maraaya aniga, lixaan maraaya, toddobaan maraaya, sideedaan maraaya, 20aan maraaya, 10 iyo kadaa maraaya. Waaba lagu faanaaba. War ruux ibni aadan ah weeyaan gabadha. Ilaah baan kugu dhaarshay, war wixii dhallinyarnimadaada aad soo samaysay, cafa allaahu camaa salaf, ilaah kaa cafiyo, ilaah naga cafiyo. Laakiin fadlan, macquul ma ahan adigoo qof weyn noqday, garaad leh, og hadda waa sidaa, bal caruur leh, inaad caruur qof kale ku ciyaarto. Nacam, gabadhaasi waa caruur qof kale, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay. Uma rabaan sida taadaadan ugu rabin in lagu ciyaaro, in been loo sheego, in macnaha doonaan ku geynaya, gurigan ku dhisaya oo feeg aad og tahay keliya shaawaad ka gudanaysaa. Walaal, hadalkan markaan ka hadlaayo waan damqanayaa. Waxaan u damqanayaa dhalinyaro badan, dad badan oo rag ah sheeganaya inay yihiin qaarkood mas-uuliyiin, qaarkooda ay yihiin culimo, qaarkooda wadaado, dabcan, nacam, haa, oo u tartamaya, ku faanaya, u arka wax normaal ah, caadi ah. War dhaqankan liita diin ma ahan. War siday ku dhacaysaa? Siday ku dhacaysaa 20 jir, 25 jir, 30 jir oo 10, yacni 20, 30 kada dumar soo guursaday? Ilaah baan kugu dhashay, ma ciyaaraysay? Macnaha ma dhar baa layska bedbedelo? Ma ogtahay dareeme inay leeyihiin gabdhaha? Ilaah baan kugu dhaarshay, ma og tahay dareeme inay leeyihiin, inay ciiloodaan, inay dareemaan, ooyaan, in ay mustaqbal rabaan, sidaadoo kale inay wax hiigsanayaan? Ma og tahay? Haddaadan ogeen, waad og tahay dabcan, laakiin haddaadan ogeen, ogow, waa qof ibni aadan ah, adigoo kale ah, kula dareen ah, haddaysan kaa dareen saraynba, haddaysan qaarkooda kaa hami sarrayn xaqiiqatan. Marka Sheekh Jiir arrinta uu sheegaayo waa 100%, khaasatan Kenya gaar ahaan, haddana gaar ahaan Nairobi iyo wixii lamidka adiga waddankaasi guud ahaan, Nairobi gaar ahaan, waa arrin sun ah, nacnac ah iyo maxaan ku dhahay dharka sida qofka uu u isticmaalo ayaa loo isticmaala gabdhaha Soomaaliyeed. Waan ka xuma inaan sidaa dhaho, wallahi waa sax, waadna ogtihiin. Sheekha intaasoo ummad ah hortooda ka sheegay, anigana sidaasoo kale intaasoo video ayaan ka leeyahay arrinta noocaas oo kale ah. Nacam, dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalayaalow, nalooma sheegin aan idin sheegno, wallaahi nalooma sheegin. Dabcan waxaan u arkaynay, ama dabcan dhalinyarada xataa loo tusaa wax lagu faano, wax normaal ah, wax la isugu faano inay tahay. Ma ahan, waa liidasho, ma ahan, adaa isla haraaya. Bal ka waran qof dhan rag ah oo shahwadiisa aan dhaafsiisnayn, keliya shahwadiisa ka fakera, shahwadiisa u arka macnaha wax uu ku seexdo oo kusoo tooso shahwo, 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 gabadhee, gabadhee, gabasaarkii dhinaca maraba sii fiiri, xijaabkii inta maraba dabagal inta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War isdeji, war isdeji. War noloshaada haddii aad shahwo daba raacdo, weligaada wax ma qabsanaysid, waxna ma baranaysid. Waa sida hadda ogow, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayay guurka, marka uu leeyahay man istataaca minkum albaa'ata, istitaacada inta shay ee culimmada ay ku fasiraan ma taqaanaa? In yar aan kaga tilmaamo. Istitaacada waxaa ka mid ah maskaxiyan diyaar ma u tahay, maal diyaar ma u tahay, meel inaad dejiso diyaar ma u tahay. Lagama hadlayo keliya shahwo. Nacam, ha u malayn keliya sariirtaan ku fiicanahay ama sariirtaan gudan karaa. Laa, war gabadhan nolosheeda ma kafaala qaadi kartaa? Number one. Labo, maskaxiyan diyaar ma u tahay, ma dhaqan kartaa? Yacni inaad qof abuse garayso, aad dhibto, disho, rafaadiso, maskax disho, caqli disho, qalbi disho, muhiimadda ma ahan. Muhiimadda ma ahan inaad ku faanto intaasoo xidigaan leeyahay, sida aad u malayso inaad aqoontaada iyo cilmigaada iyo yani ku keensatay. Xataa tusaale ahaan, hadduu qof Ilaahay lacagsiiya tahay, qof weyn tahay, keliya waxaad ka soo qaadaa, war kuwii adigaa dhashay iyo kuwii kula dhashay ma jeclaan lahayd xaaladda inay ku sugnaadaan oo nin habeenba habeenka kale u guursado, isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, sanad kada lasoo qabo, lasoo furo? Ma jeclaan lahayd? Dabcan waa maya. Sidaa darteeda arrintan fadlan aan isgaarsiino, walaalayaalo, aan joojino, walaalayaalo, aan joojino. War qofka dhalinyarada ahoo wixii kaa tagay kaa tageen, Ilaahay subxaana wa tacala ha kuu dhaafo, Ilahay ha noo wada dhaafo. Laakiin wax hadeertan adigoo risaaladeedan dhambaalkeygan ku soo gaaray inaad sii samayso, ku faanto, war xasil oo guurso. Marka aad guursato, Saldhigo, deg, isfahma. Waxaa lagu tilmaamaa qofka iyo xaaskiisa inay isfahmaan, nolol raaxo leh ay qaataan, ay jaceyl iyo wanaag ay, maxaan ku dhahay, wada dareemaan. Sanaday qaadataa, sanado ma ahan sanad, laba ma ahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, 10 sana lagu tilmaamaa iyo ka badan, bal 15 sana baarista qaarkii sheegaysaa. Qaarkoodna waxayba leeyihiinba 20 sano reerka markay isla joogaan markaasay is ogaadaan dad isjecel inay yihiin inaynan ahayn. Markaasay ogaadaan jecelka rasmiga ah, markaasuu yimaadaa jecelka rasmiga ah iyo isu damqashada rasmiga ah markaasay timaadaa. Xaqiiq weeyaan hadda ogow. Sidaa darteeda intay dhalinyaranimo iyo bay-adda aan ku jirno, xataa dhalinyaranimo yani bay-adda aan ku jirno, bay-adda xidiglanimada, bay-adda intaasoo xaasaan leeyahay ama intaasaan soo guursay. War gabdhaha number ma ahan. Gabdhaha waa dad ibni aadan ah nool. Ilaah baan kugu dhaarshay, midda aad guursanayso haddaadan sharfi karin, haddaadan taaj aadan, macnaha taaj waxaan ula jeedaa, haddaadan madaxda kor u qaadi karin, haddaadan ka dhigi karin boqoradii naftaada, haddaadan ka dhigi karin, fadlan walaalow ha lugoyn gabadhaasi. Fadlan walaalow ha lugoyn gabadhaasi. Gabadhaasi ha lugoyn. Waa taadoo kale, waa tii kula dhaltoo kale, waa hooyadaadoo kale. Walaalow ha samayn. Ilaahay subxaana wa tacala ku karaamaya, ha ku sharfo. War dhambaalkan isgaarsiiya. War gabdhaheena Soomaaliyeed, macquul ma ahan inaan dhahno haa, maxaan ku dhahay, ninkii fiicnaa haddii mid ay xaraysato, midda kale yaa u maciin ah kada oo ma bilaad qabaysaa, ma sanadaad, yani sanadaad qabaysaa? Maxay tahay macquul say ku tahay? 30 sano qofkan jiraa, 30 gabaroo soo guursaday, shanow soo, macnaha iyo 20 soo guursaday, 30 iyo kadaa soo guursaday, 15 soo guursaday kada, yani macquul say ku tahay? Ma ii sheegi kartaa? Macquul ma ahan, waa ciyaar. Ogowna waxyaalaha lagu weydiin doonay ka mid tahay dulmiga iyo khiyaanada iyo dhagarta aad samaynayso. Adiga waad og tahay, maskaxdaada waad og tahay, qalbigaada gudahaada waad og tahay, Ilahina waa ogyahay. Ogow, gabadha ma oga, nacmo waan ogahay, waa sax, horena naga soo hadlay intaas soo mar, laakiin adiga waad og tahay, ujeeddada waad og tahay. Nacam, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Fadlan gabadhaasi u ixtiraam, u sharaf sida aad u rabi lahayd in lagu sharfo, lagu ixtiraamo. Allah ku barakeeye. Arrintan waa xaqiiqatan dhab, qalbigay ka soo go'aysaa marka aan hadalladan oo kala maqlo. Mawduucan insha Allahu tacala waan soo celin doonaa in badan oo ka mid ah. Haa, waan soo celin doonaa, maxaa yeelay waa nolol aad u liidata, dad badan ay ku jiraan, rag badan ay ku nool yihiin, gabdho badanna hee ay la dhiban yihiin, dhibanayaal habeen imaalin ooya. Ilaahayow, Ilaahayow, bay-addeenna maskaxdooda hagaaji yaa arxam araaximiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.